Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, halkani waa Golo Podcast. Anigu wariye maahay sidaad igu ogeynba. Caawana shaqaan shaqadayda ahayn baan gelayaa, aan iska yara fidsade. Caawa waxaanu gelaynaa qaybta isboortiga. Waxaa barnaamijka caawa marti iigu ah nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanka, ku magac dheer Coach Cabaas, ciyaaryahan hore eegana ah coach koobo badan soo qaaday oo ay ugu sii dambeysay koobkii hadda gobolka Qoraxay u qaaday. Cabaasow, soo dhawow.
Dhawahay. Kulley maaragtay, magacaygu waa Cabaas Muxiidiin. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, kusoo barbaaray magaalada Jigjiga, wax ku bartay magaalada Jigjiga. Siduu hore u sheegayba Cali, ciyaartoy hore kadibna macalin noqday. Kolley yaraantii qof walbaba maaragtay waxbuu soo mari jiray, qof maxay ahayd ciyaalnimadiisi waxbuu soo mari jiray. Ani dhanka sportiga un bay ahayd ciyaalnimadeydii ilaa dee maaragtay weynadeydii way sii daba socotaa weli. Waxaan kasoo bilaabay heer kala duwan baan sportiga kasoo bilaabay, heer player aan soo ahaa ilaa markii dambena macalin aan dee maaragtay madaxa la galay. Waxaan soo maray heerar kala duwan baan soo maray waqtigii dhalinyarnimadeyda. Anigoo usoo ciyaaray kooxo kala duwan oo ahaa ilaa C ahaa, oo tiimkayga yaraanteydii xaggan aan ka xasuusto Barcelona la dhihi jiray. Waxay ka dhisnaan jirtay xaafadaha aan deganahay ee qablaha sideedaad bay ka dhisnaan jirtay. Kooxdaasoon markii dambe aan madaxa kala soo kacay, kooxdaasoon markii dambe madaxaan kala soo kacay oon imiday ilaa heer degmo aan imiday. 2018kiina aan u saftay heer maxay ahayd degmo hoosaadkii Jigjiga ahayd, xaggaan aan ugu ciyaaray.
Ma xasuusataa xilligii u horreysay ee darajada ugu sarreysa ciyaariyaad ciyaaraysay? Waxaan umalaynaa degmooyinka bay ahaayeen.
Degmooyinkii baan ahaa.
Intaadan ka fadhiisan ciyaaraha ee nabarka uusan ku gaadhin. Kooxdaad degmadaad u ciyaaraysay degmada Jigjiga ahayd?
Degmada Jigjiga ay ahayd.
Taariikhdii ma xasuutaa?
2018kii bay ahayd.
Ciyaartaasi eedan dhex martay degmada Jigjiga iyo yaa kaloo?
Iyo degmada Tuli Guuleed baan xasuustaa inaan wala ciyaarnay.
Waay, yaa ciyaarta ayaa badiyey?
Ciyaarta waxaa 2-1 ku badisay degmada Tuli Guuleed baa ku badisay.
Waa laydinka badiyey ciyaarta.
Haa.
Waayahay, horta isboortigu waa badweyn. Kolkii dambe laakiin waxaad u gudubtay inaad noqoto macallin, coach.
Haa.
Xageed ka bilowday coachnimada?
Horta maaragtay shaqadeydii ciyaartooynimo waxaa soo amistaajiyey dhaawac igaga yimiday lugta buu ahaa. High schoolka anigoo waqtigii aan ardayga ahaaba waxaa dhacday inaan galo shil aan galo, kadibna lugtaasuu dhaawac iga soo gaadho, sidaa baan kubadda cagta aan ku daayay. Laakiin 100% waxaa ka saameyn badnaatay playernimadeydii, waxaa ka saameyn badnaatay tii macalinimadeyda ka saameyn badnaatay. Haddana laygu garan ogyahay Macalin Cabaas oo meelo badan oo geyga Soomaaliya ay degto soo maray, haddana dee kusii rajo weyn inaan meelo kale oo kasii waaweyn aan sii mara hadduu Allah awoodo la idhaaho.
Imise kooxood baad soo tababaro u noqotay ood coach u ahayd?
Wallaahi tababarnimadana waxaan kasoo bilaabay heer hoosaan kasoo bilaabay, heer xafadeed, koox xafadeed baan kasoo bilaabay. Kadib waxaan usoo wareegay labadii kun iyo aduu markay ahayd 21kii baan waxaan imiday degmooyin baan imiday. Degmooyinka oo markaa noqday kuwii gobolka Faafan laga ciyaarayay bay ahaayeen. Degmo la yidhaaha Shabeelle baan watay oo waqtigaa maaragtay Jigjigii Shabeelle ay kala baxeen. Markaan Shabeelle aan watay semifinal baan ku hadhnay. Markaa tartankii wuxuu ka socday Harta Sheekha, tartanka lagu qabtay. Kadib isla 21kii waxaa laga soo xushay macalinka laylin doona tartanka 21ka gobol iyo lixda maamul magaalo oo ka dhacayay Jigjiga Stadium, oo markaa aniguna aan watay oo macalin aan ka ahaa maamulka magaalada Jigjiga.
Maamulka magaalada Jigjiga.
Waana waqtigii ugu horreysay madaxa la soo galay saaxadda kubadda cagta deegaanka.
Heer deegaan.
Haa.
Marka iyadana waxaad wadatay maamulka magaalada Jigjiga.
Maamulka magaalada Jigjiga.
Xaguu ku dhamaaday koobka marka? Yaa qaaday ciyaartaasi? Imise ciyaarood baad?
Tartanka Tartankaas wuxuu ahaa 11 gobol iyo lix maamul magaalo. Group stage waxaan wala galnay gobolka Jarar baan wala galnay, oo group stageka barbaro aan ku wala baxnay. Isla finalkiina gobolka Jarar baan wala aadnay, oo waqtiga anigu aan kaga qaaday rigoore goolkulaagan kaga qaaday gobolka Jarar.
Ha, koobkii idinkaa qaaday.
Feriska koobkii koowaad een macalinimo ahaan aan u qaadana wuxuu noqday kii 21ku noqday oon maamulka magaalada Jigjiga u qaaday.
2021kii.
Haa.
Markii u horreysay eed usoo baxdo heer deegaan inaad macallin ka noqotay iyo adigoo koobkii qaaday.
Aan imaado Iyo ayuu Ilaahay la kulmiyey.
Waa arrin aad u fiican.
Aad aad
Ya. Arrin aad u fiican baa halkaa aad kala kulantay.
Ah, wallahi Ilaahay baa igu asturay.
Maasha Allah. Kadibna weli standardkii heer deegaan maadan ka
Weli haa, maanan galin. Adu
Waa sax.
Aduu isla waqtigii kadib 2021kii, 22gii haddana sidoo kale waxaa la kala qaybiyey. 11ka gobolna meel baa la dhigay, lixdii maamul magaalona meel baa la dhigay. Marka haddana sidoo kale maadaama oon champions ahaa maamul magaalooyinkii oo maamulka magaalada Jigjiga aan u qaaday, isla waqtigii haddana maamulka magaalada Jigjiga dib laygu soo xushay inaan macallin aan u noqdo. Waqtigaas oo ay ahayd lix maamul, lixdii maamul magaalo ay cusboonaayeen. Markaa waxaa dhacday, waxaa qaaday tartanka maamulka magaalada Goday baa qaaday, annaguna kaalinta saddexaad baan ku dhamaysanay anigoo magaalada Jigjiga watay.
Waa mar labaad.
Ha.
Maadan harin, meel fiican baad tagtay, kaalinta saddexaad aad qaadatay.
Ha.
Okay, Cabaas, waxaad iiga warantaa bal waa sidee saxadan isboortiga deegaanku? Bal sawir guud naga sii xaaladiisu.
Wallaahi saaxadda kubadda cagta horta maaragtay waa madal aad u qurux badan. Waa dowlad gaar ah, waa dowlad ka madax bannaan maaragtay siyaasad iyo waxan. Waxaan u jehenaysaa qofka dhalinyarada ee dhex gala isboortiga dad barasho, dal barasho, dhaqan barasho. Waxayna ka fogeynaysaa balwad bay ka fogeynaysaa, waxay ka fogeynaysaa qabiil bay ka fogeynaysaa, waxay ka fogeynaysaa inuu koomay ka fogeynaysaa. Marka saaxadda kubadda cagta aniga dhalinyarnimo ahaan waxyaabo badan ay iga xaqabtirtay baa jira, waxyaabo badan ay iga qabatay baa jira. Haddana dee maaragtay aan u mahad celinaya. Haddii kubaddu qof aan lahayd waan u mahad celin lahaa wallaahi.
Okay, markii laga ciyaarayo gobolada heer deegaan, markii la keenayo garoonka horta wuxuu noqdaa aad buu u buuxsamaa.
Aad buu xamaasan.
Aad buu xamaasad badan yahay. Maxaa caqabado maxaad kala kulantaan bulshada idin daawanaysa, mararka qaar taageerayaasha idinka soo horjeeda?
Waxaan xasuustaa 2023gii baan xasuustaa, isla maamulka magaalada Jigjigaa watay. Waxaan iskugu nimiday finalkii Wajaalaan iskugu nimiday. Marka nin Budliye la yidhaahaa wuxuu keenay xasiid buu keenay.
Haye. Waa guddoomiyaha degmada Shabeelle.
Gudoomiyaha degmada Shabeelle oo xasiid buu keenay meeshii. Wajaalaan gool baan ka dhalinay. Marka qaybtan tarabuunkan macalimiinta iyo ciyaartoyga iyo fadhiistaan, Wajaalaa fadhiday. Xasiidii uu ninkii keenayba barta sidaadaan u jeestay isla isha iga gashay, baala xasiidoo kacaysa.
Baa lagugu soo tuuray.
Ayaa laigu soo tuuray, isha iga gashay. Marka waxyeeladii ugu badnayd ee iga soo gaadhay waxay ahayd xasiidaa bay ahayd inaan lagu
Xasiidii la cunahayay baa laydinku soo tuuray. Idinkaa laydin adeegsaday.
Ah, ah.
Ah, Budliyo waxaan ugu tagnay degmada maray ciyaarayeen, waxaa ciyaarayay Qabri Bayax iyo waxaa ciyaarayay Shabeelley. Ma garanayo, waxaan ciyaar saaxiibtinimo mise ciyaar Degmooyinkii baa doonaya.
Degmooyinkiina ahayd baan filaya.
Waa dhaweyto aniyo saaxiibka Ibrahim Cabdiqaadir iyo xasiidaan baan cunaa naftagaayo.
Budliya astaantiisuu ka dhigtay ba xasiid.
Xasiida. Ama Budliyo waa nin waxaa weeye qiimo badan waa, maasha Allah. Intaad ku jirtay saxadan coachnimada, macalinimada, meela aan deegaanka ahayn baad miyaad ka soo shaqaysay oo tagtay ood kooxa kale tababaro muu noqotay?
Haa wallaahi, waxaan tegey Puntland baan tegey tartankii 2023gii ee ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay gobollada Puntland. Waqtigaas oon watay gobolka Highland la yidhaaho. Waxaanan ku dhamay, waxayna dhamaadkii aan ku hadhnay semifinal baan ku dhamaysanay ama maxay afar dhamaadkii baan ku hadhnay. Kolley kubadda cagtuna dee maaragtay waa sidaan kuu sheegay Cali, oo maaragtay waa inaad adiguna dad baratid, adigana lagu barto. Waqtina waa waqti aad magac raadinaysid baa la yiri, waqtina waa waqti aad adigu raadinaysid. Saaxadda kubadda cagtana dee maaragtay haddaana dhabar adeyg aadan u yeelan ama dhabar adeyg dee maaragtay aadan u jihaysan caqabad walba oo kaa soo hor imanaysa aadan u jihaysan, dee adag adeyg aadan ugu jihaysan, ma sii socon karaysid. Waxaan xasuustaa 2023gii waxaa laygala soo hadlay maxay ahayd, Dhahaar, waa caasimadda Highland baa weji. Waxaa ila soo hadlay Nin Cabdiraxmaan la yidhaaho xaggan aad aan uga salaamayo. Wuxuu igu yiri markaa inaad macallin xaggan nooga noqotid baan doonayaa. Wallaahi weligay ma arkin Puntland, cid igamayna horreyn, shakhsi igamuuna horreyn. Waxaan wixii oo dhan aan xaggaa ku dhigay mar maaragtay Cabaas waa markaad adigu magac raadinaysay. Wax walbood adigu aad dee maaragtay aad doonaysidna waxaa kaa xiga magacaan adu marka hore aad samaynaysid. Ninkii anoona waxba hal shay xitaa ana kala hadlin baan ku idhi, niyo waa inii noqonayaa baan ku idhi. Waxaan ka kaxeeyey xaggan dhowr ciyaartoy baan ka kaxeeyey. Gaadhigaan xaggan ka raacnay, War Dheer buu toos noo geeyey. De horta waqtigaa oo dhul iigu horreysay baan Jigjigaan ka baxaba.
Weligaaba Jigjiga maada ka bixin?
Weligeyba Ha.
Haye.
Dhagax Buur aragti aan arko waqtigaa baa igu horreysay.
Ma Dhagax Buurtan dhow?
Dhagax Buurtan dhow waqti aan arko waqtigaa baa igu horreysay. Sidoo kale War Dheer baan sii maray, Qabri Dahar baan sii maray. Dee waxaa intaasba dee maaragtay maanan barteen.
Dalbarashay ku ahayd.
Haa.
Haye.
Aduu safar gaari waan ku baxnay, Garow baan gaadhnay. Marka tartanka laguma qabanin Garoowe, waxa lagu qabanay Gaalkacyaa lagu qabanayay. Muddo 10 beri ayaan joognay Garoowe. Kadib waan ka soo baxnay ilaa waxaa nimid Gaalkacayaa nimiday. Kolley dee kubadda cagtu waa isku mid, laakiin waa la kala xamaasad badan yahay, qaabkay doonaya loo kala xamaasad badnaadee.
Waa rune.
Kubadda cagtuna maaragtay 100% guulahan dee ay ciyaartooyadu gaadhayaan waxaa la mida oo iyaguna garab socda taageerayaashu. Maaragtay qofku markuu nin dhiirigelinaya uu arko dee isagiyo jawan buu sii ciyaarayaa xitaa. Gaalkacayaan tagnay. Gaalkacaya markaan tagnay, kulankaygii furitaanka waxaan la ciyaaraynay Bari baan la ciyaaraynay oo ahayd Boosaasiya xaggaa bay ahayd. Kulanka waan guuldaraysanay. Kulankii xigay waxaan la ciyaarnay Sanaag, waanan ka badinay Sanaag. Adigu gruubkii waxaa ka soo baxay annaga iyo Bari baa ka soo baxnay. Quarter finalkii waxaan isku aragnay Cayn, Caynna waan kasoo gudubnay. Semifinalkii waxaan isku aragnay maaragtay Nugaal baan isku aragnay, xaggaasaan ku hadhnay. Kolley meel walbaba dee dhaqan baa kasoo baranaysaa, waxyaabaa kasoo baranaysaa, wax fiican iyo wax xunba waa ka baranaysaa. Intaan Puntland joogay horta dad wanaagsan bay bartay. Waxa yar dee waxa ha yaraadaan waxyaabaha aan kala kulmee. Marka laga hadlayo maaragtay ciyaartoy ahaan, marka maaragtay garoonka la galayo, maalintii ugu horreysay waxaa dhacday xagga garoonkeena Jigjiga Stadium bakoorad baa la isku celiyaa oo dee qofka bakoorad baa ku joog lagu yidhaahaa. Waxaa dhacday qori silsiladaysan, waa maalintii ugu horreysay qorigaa silsiladaysanee dad lagu kala hagaya aan arkay oo selfi lagu gelinayo. Markaan aragnay waa meeshii aan yaabnay. Waa maxay meesha saani waan niri oo adu waxay sidii socotay. Waxaa dhacday maalin baan tababar aan sameynay. Adu waqtigan semifinalka aan usoo gudubnay, tababarkii ku horreeyey baan sameynay. Tababarka gelin horaan sameyn jirnay marka, maadaama ay Gaalkacyo way iska kulushaha, meelaha iska kulul way ku jirtaa.
Aad bay u kulushahay.
Haa, gelinka hore markaan sameynay baa waxaa dhacday wiil aan xaggan ka kaxeeyo oo isna Guuleed la yidhaaho ayaa tababarkiiba ku dhaawacmay. Markuu tababarkii ku dhaawacmay, farmasi naga dambeeyo oo dhakhtarka ka dambe naga dambeeyey oo garoonka dhabarkiisa dambe ayaan geynay. Allaha u raxmee, waxaa joogay barta Doctor Sakariye oo maaragtay lagu dilay xagga Gaalkacyo.
Raxma, yarkii la dilay.
Allah u naxariistee. Haa, waxaan xasuustaa maalintaan u tagnay gelin horey ahayd, gelinka dambena Salax buu wuxuu ciyaarayey garoomada yaryar buu ciyaarayey oo Salax buu ciyaarayey. Wuuna warwareysto dee lahjada reer Jigjiga isma qarinayso marnaba.
Waa rune.
Marka markii wuuna gartay niyo inay taageeraay, adu Salax baan ciyaaray gelinka dambe ii yimaadii wax buu yiri, laakiin dee tii Allah ku timiday.
Gelinkii dambe.
Gelinkeedii dambe ayuu wuxuu ciyaarayey Salax buu ciyaarayey, isna meelaha 5tii galabnimo ayaa lagu dilay. Marka Allah u naxariisto. Waxyaabaha maaragtay ugu la yaabka badnaayeen kala kulmayna waxay ahayd waxyaabahaas oon dee maaragtay marnaba aanan iloobi doonin bay ahayd.
Markaan usoo noqono deegaankeenna, isboortiga dhalinyarada goboladu, markii koobabka la ciyaarayo kooxa badan baad idinku dadka dibadda saad adigu hadda run aad tagtay oo kale, kooxa badan baa kooxuhu dad badan bay soo iibsadaan. Qaabkay usoo iibsadaan oo dhalinyarta deegaanka miyaa la waayay gudaha waa inay ka ciyaaraan? Kuwa ka ciyaara miyaa la waayay, mise qolo walba ayagaa iskood u raadinayo si ay koobka u qaadaan bay dad xariifiina raadsanayaan?
Horta maaragtay deegaankeena hadda waxaa isboortigiisu hadduu sare u kacayaa, oo waqtigii hore ama dee maaragtay ka deegaan ahaan gobollada qaarkood waxaa laga yaabaaba dee inaana isboorti iyo kubad iyo say u egtahay xitaa aana laga garanayn baa laga yaabaa. Waxyaabaha keenaya in dibadda laga keensado ama waxyaabaha keenaya in dibadda dhalinyarada qaar laga keensado, waxaan xasuustaa hadda gobol qaaday 2024kii, waxa sheegi mahaye, say u dhannaayeen 11-ka line upka waxay line up maaragtay ajaanibi ahaayeen. Sababta keentayna waa sababtan: deegaankeennu ma laha league ama league loogu talagalay inay dhalinyarada deegaanku ay hesho. Dhalinyaradeenu inta badan waxay xuquuq ka raadiyaan wadamada jaarkeena sida Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya. Sababta xaggaana u geysay, sababta dee maaragtay ilaa annaga ilaa aniga naga iga soo qaado Gaalkacyo xitaa noo geysay, waa bilaa league ah. League hadduu maanta jiro, dhalinyar badan oo fursad hesha ama dhalinyar badan oo fursad helaysa oo soo baxaysa baa jirta. Laakiin maadaama uuna maanta uuna league jirin, waxaa laga yaabaa dhalinyaradii ku fiicneyd kubadda cagta inay dee intay ka xiisa dhigaan inay siyaasad iska galaan, inay xoogsato iska galaan, inay iska galaan dee iyagiiba howlahoogii ay iska qabsadaan.
Marka ma jiraan dhalinyartu meelay ku madadaashaan markii laga tago in ama degmo ay ka ciyaaraan ama gobol ka ciyaaraan mooyaane, liig kale oo u dhexeeya ma jiraan iyo kooxooyin kale?
ama inay gobol League kale. League kale oo u dhexeeya ma jirto. Sababta ugu weyn ee markaa keenaysa ina dhalinyarada dibadda laga doorbido dhalinyaradii gudaha joogtay waa sababtaas. Mid kaloo soo raacsan baa jirto. Waa sida aad sheegtay oo maaragtay kubaddu dee maaragtay waa isdhexgal, oo maanta dee Jigjiga waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badan oo kubad ciyaartay intay timaado dee wanaageygiina dee maaragtay meesha ay ka yimaadeen u celiya. Annaguna meesha aan tagnay dee waxaan ka soo aragnay inaan wanaageyga xaggan aan u soo celino. Iyadoo saas haddana mudnaanta koowaad waxaa le ama mudnaanta koowaad waxaa iskale waa dee maaragtay deegaankii koobka loo qabtay, inay dhalinyaradu ay kasoo muuqatana iyaday qasab ku tahay. Marka hadda waxaa la moodaa waqtiyadan dambe waxaa laga dhigay profession saddex ciyaartoy bis hataa laga dhigay, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Waxay koobaysaa markaa ciyaartooyadii looga yeedhan jiray wadamada jaarka ama wadamada inoogu dhadhow ee dee maaragtay Soomaalidu meelaha ay degto looga yeedhan jiray. Dhalinyar badan oo hadda waxaa soo sanadihii ugu dambeysay waxaa jirtay soo baxday oo fursad heshay labadii sano ee ugu dambeeyey, weliba sanadkan iyo sanadkii horeba dhalinyar badan oo fursad heshay baa jira. Waxaana laga dhigay, sababteedana waxaa lahaa in professionka laga dhigay saddex ciyaartoy bas ay tahay.
Okay, sidaa daraaddeed dhalinyaro badan baa soo baxday. Dhalinyarteenu sidaa sida la mid ah ma u gudbaan koobabka waaweyn ee gobolladoo kale? Ma ka ciyaaraan iyo ismaamul magaalooyinka xagga Soomaaliya oo kale, Xamar ma Xamar dhalinyaro ka soo ciyaarta ma jirtaa?
Wallaahi horta waxaan nahay maaragtay deegaanka ugu nasiibka badan baan nahay. Dhalinyaradayna meel walba ay tagto, hadda koobkii degmooyinka Xamar ugu dambeeyey, raggii u qaaday Howlwadaag waxay ahaayeen 11 line up ay ahaayeen. 11-ka line up waxaa ku jiray saddex ciyaartoy bas hataa oo deegaanka aan ahayn baa ku jira. Intii kale waxay ahaayeen deegaanka Soomaalida ka soo jeedeen.
Sideedda kale waxay ahaayeen Jigjigay ka tageen.
Sideedda kale Jigjigay ka tageen.
Xagga deegaankeena.
Koobkiina u qaadeen, haa. Hadda championkii ugu dambeeyey Somaliland ee socday ee Berbere ka socday, dhalinyarada deegaanka inteena oo intooda ugu badan way ciyaarayeen tartanka, waxayna ka sameynayeen in qabati ama maaragtay dee laga dhex arkayay, kasoo dhalaalayeen, kasoo baxayeen.
Maasha Allah.
Mar walbana waxaa la yidhaahaa dhalinyarada maaragtay deegaanku ka timaado iyagoona liig lahayn ayay haddana saa u dhalaalaan, ama dee meel walba ay tagaan saa uga soo baxaan.
Way xirfad fiican yihiin.
Aad bay u xirfad fiican yihiin.
Dhalinyarta markii ay gobollada kasoo kala tegayaan, soo kama helaan income?
Way ka helayaan gobolada gudaha mise?
Labadaba gobolada. Dhalinyarta isboortiga sideedaba professionalku mar rad waa iska orod, marna qofku waa inuu professionalkiisa faa'iido ku helo.
Aad.
Dhalinyarta deegaanku kubadda cagta kharash ma ka sameeyaan? Ma ka helaan faa'iido nololeed markii laga tago caafimaadka ay ka helayaan?
Faa'iido nololeed oo Dhaqaale way ka helaan, laakiin waa dhaqaale kooban bay ka helaan.
Dhaqaale ma helaan baan ka wadaa. Ma markii gudaha deegaanka mise banaanka?
Banaanka iyo gudahaba. Laakiin dhalinyarada eega hadda, dhalinyar badan oo waxaa jirta liigag ciyaara baa jira. Iyagu waxay ka helaan Beer ama maaragtay mushaar caadiya ka helaan. Laakiin tartan gobol markuu noqonayo, waxaad helaysaa income kooban keliyata ama lacag keliyata kooban baad helaysaa, waqtigaana ku eg oona mushaar socotada ama dee sii joogta aan ahayn. Matalan hadda intan dambe ama waqtiyadan dambe waxaa soo kobcaysa in ciyaartooyadeenii la kala iibsado oo ciyaartooyadii Jigjiga u ciyaarisay gobol hebel iibsanayo, ciyaartooy Goda u ciyaarisay gobol hebel uu iibsanayo. Wuxuu ku iibsanayaa markaa qiimo macquulu ku iibsanayaa oo awalba de iibkan muuna jirin. Hadda unba inaga nagu soo markaa inagu soo biirtay. Marka step by step waxaa la yidhi maaragtay dee meel walbaba sees bay leeyihiin, sees laga bilaabay leeyihiin wax walbaba. Marka hadda waxaan arkayaa maaragtay isboortigeenna inuu soo kacayo oo maaragtay 100% heer dee heerar kala duwan oo hadda aan dee maaragtay aan inaan kor usii kacnaa rajaynina hadduu Allah awooda la idhaahdo.
Okay, markii la yidhahdo Cabaasow, gudaha dhalinyarta gobolada iyo markii la tartamahayo ama xafiiska isboortiga, ma faa'iiday dhalinyartu ku qabaan mise khasaa mise waa sidee xaaladda? Xafiiska isboortigu muxuu idinka caawiyaa?
Xafiiska isboortigu tartamada joogtada uu noo qabanayo gobolada hadday noqoto iyo maamul magaalooyin hadday noqoto, tartamadaasuna tartamo faa'iido noole annaga ma aha. Tartanku wuxuu faa'iido yeelanaya ama dhalinyarada deegaanku waxay faa'iido u arkaan ina tartan joogtaa loo qabto, oo tartankaa joogto wuxuu noqonayaa tartan league ayuu noqonayaa. Laakiin ilaa hadda ma hayno annaga macallimiin ahaan, dhalinyar ahaan, dhammaan de maaragta annaga ciyaartooyga qof walba wareysi bixiya ama qof walba wareysi dhan isboorti ka hadlaya, mar walba wuxuu taabtaa in league loo qabto buu taabtaa.
Liiga.
Haa.
Marka liiga inuu qabto waxaa laga doonaya xafiiska isboortiga.
Xafiiska isboortiga ayaa loogu talagalay inuu liigaa qabto.
Sidaa daraaddeed xafiiska isboortigu idinma qabto liiga ciyaaraha?
Nooma qaban, haa.
Maxaa ka hortaagan marka? Ma weydiiseen xukuumadda?
Xukuumadda waan weydiinay. Maalintii ugu dambeysay madaxweynuhu qadakarinta noo sameeyey ayaa waxaan isugu nimid madaxweynaha yimiday. Madaxweynuhu carabkiisa wuxuu ku dhuftay ina maaragtay isboortiga kor loo qaadayo oo isboortiga dee maaragtay heerkii loogu talagalay uuna gaadhsiisnayn, laakiin kor loogu qaadayo. Marka waxaan arkaa dee maaragtay in laga weli siman yahay, xafiis ahaana dee maaragtay uu og yahay arrinkaas isagu laftigiisu. Tartan gobol marka la yidhaahana, tartanka gobol iyo marka league la leeyahay, 100% dhalinyaradu waxay soo baxdaa league ay soo baxdaa. Gobol waa wax waqti kooban soconayo, markaaba lagu kala tagayo, oo waxaa laga yaabaa tartanka ugu badan inuu xitaa una bilba gaadhin baa laga yaabaa, 25 cisho inuu socdaa laga yaabaa. Laakiin dhalinyarada deegaanku, aniga iga bilow ninka dhaawo joogo ugu dambeysay, waxay maaragtay rabaan in league loo qabto. Hadduu Allah awoodara, xukuumaddana waan ka rajeynaa inay league noo qabato.
In liiga laydiin qabto. Coach Cabaasow, ma isku daydeen xafiiska isboortigu mar haddii uu qaban waayey ciyaarihii liiga uu idiin samayn waayey oo halkaa gaabis ka jiro, idinku ganacsatada deegaanka iyo shirkadaha waaweyn ama bangiyadoo kale inay kooxa samaystaan, weli arrimaha ma isku daydeen?
Waa si wanaagsan. Weli horta ma aragtay, waxaa la yidhi de maanta dee horgalba awrka waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay.
Waa run.
Haddaadan dee maanta qof horgala oona maanta ku hor socon aadan lahayna, de cidna kuma jawaabayso. Waxaa lagu moodaya ciyaal yaryar oo intaysa soo urursadeen xafiiska iska soo gala lagu moodayaa.
Waa gartay.
100%na dee waxaa hawshaa dhaadhiciya oo hoos u eega waxaa weeye xafiiska isboortigu. Xafiiska isboortigu hadduu noo jiheeyo oo u tago, waxaa jira maaragtay shirkado ka dhisan deegaanka oo maanta dee wixii loola tagaba qabanaya baa jira, sida e-birtoo kale oo maalmihii ugu dambeysayba dee dhalinyaradii under 15ka siinaysay maaragtay ugu dee waxyaabaha qaar ay tabanayeen ka baahi tirisay. Marka haddii sidaasoo kale la sameeyo oo naloo jiheeyo oo xafiiska isboortiga isagoo na horkacayo nala tago shirkadihii waaweynaa, 100% waxaan aaminsanahay inay wax nala qabanayaan, shirkadahaasuna ay noo soo jawaabayaan.
Marka waxaad leedahay gaabiska wuxuu ka jiraa weli xafiiska isboortiga.
Weli xafiiska isboortiga wuu ka jiraa gaabisku.
Aan halkaa mar kale ku noqday, xafiiska isboortigu markii sanad walba tartamada sanadkii baa mar la qabtaa, sooma mise waa labadii sanaba?
Sanadkii waxaa la qabtaa.
Heer gobol baan ka hadlayaa.
Maamul magaalooyinka iyo heer deegaan baa la qabtaa iyo heer degmo.
Oo sanadla ah?
Haa, oo sanadlaha la qabtaa.
Dee kolley dabcan dee xafiiska sport waa xafiis ballaaran, xukuumadduna xafiiskaasi ahmiyad goonaysiisaa maadaama oo dhalinyartii aan shaqo abuur loo wada haynin.
Aad.
In dhalinyarta isboortiga lagu jiheeyo, kolley waxaan u malaynayaa hadda kolley waxay ku jirtaa siyaasadooday ku jirtaa xisbiga. Xafiisku ma miisaaniyad la'aan baa haysa uu ku qaban leeyahay kooxaha, yani liiga, misena gaabis kale oo dayac kalaa jira? Waa qodob. Midda labaad, gobolka markii la qabanayo, maamul magaalooyinkii gobolka la qabanayo, ma koobkan aan arkay ee lasoo qaaday ee dhalaalaya unbaa meesha la keenaa, mise waxbaa ka dambeeya oo lacagaa ku hoos jira?
Waa si wanaagsan, Cali, oo horta
Waa laba su-aalo waxa isku daba yaal.
Su-aashaas si fiican baan u fahmay. Horta tartankan gobolada miisaaniyadda lagu qabanayo waxaan hubaa 100% inay liig qaban lahayd baan hubaa.
Liig inay qaban lahayd.
Inay liig qaban lahayd baan hubaa.
Waa ko.
Laakiin laga door bidayo in tartan gobol lagu qabto. Su-aasha labaad ee aad ii dhigtay ee ah koobka keliya tee xaggaa lasoo dhigo, may maaha. Sanad sanad walbaba cadad go-an bay leedahay tartanka, haddii degmo qaado oo degmooyinka championska hadday qaado, haddii maamul magaalo qaado, haddii gobol ay qaado, waxayna leedahay lacag gunaa oo gaara oona waqtina isku dirin, waqtina aanay iska dhimin.
Tusaale ahaan ciyaaraha degmooyinka marka la qabanayo oo gobol soo qaada, gobol baa degmaa qaaday, soo ma?
Haa.
Degmadaa marka waxay soo gudbaysaa gobol bay matalaysaa hadhow.
Waxay champions bay noqonayaanoo 11kii degmee qaaday gobolada waxaa la keenayaa Jigjiga Stadium baa la keenayaa 11kii gobol.
11kii degmee soo qaaday kubadaha.
ee Championska noqday ayaa xaggan ku wada ciyaaraya.
Ha, oo markaa gobolkii matalaya.
Oo gobolkii matalaya. Tartankaasuna waa tartan dhowaan furmay oo nagu cusbaa uu ahaa isaga laftigiisu.
Tusaale ahaan gobolka hadda Jigjigaaba qaadayba, gobolka Jigjigaaba qaadayba koobkii. Koobkan maxaa daba yaalla? Anigu waxaan doonayaa nambarka inaan ogaado, lacagtaa go-an baan doonaya inaan ogaado anigu.
Lacagtaa go'an.
Waxaan doonayaa inay dhalinyarta ogaadaan, dhalinyarta deegaanku inay bal ogaadaan ciyaaraha sport. Hadda markaan anagu show qabanayno kale, xafladna looga yeedho, waan garanayna waxaan soo qaadayna.
Kolley waxayba kusoo qoraanba board bay kusoo qoraan.
Board bay kusoo qoraan.
Oo kaalinta koowaad kooxda gasha waxay wataanba dee maaragtay
Check.
Bay wataan. Jeegaasay mar walbaba dee maaragtay ay dhalinyarada ay siiyaan, hay lambarka uu ku qoran yahay.
Number ku qoran yahay. Jeegakaasaan ku noqonayaa kolka. Anu waxaan islaa nimanka ma waxaa la siiyaa uun ma koobka macdanka dhalaalaya unbay la tagaan?
May, waxa weeye kolbade maaragtay waa step oo.
Waayahay, xafiiska isboortigu caqabaduhu marka ma dhalinyarta isboortiga kaliya haysta, misane ciyaarihii kale kala duwanaa naftigoodu sidan oo kale unbay iyagana u cilan yihiin?
Wallaahi hadda deegaanka waxa ugu rooneyn garanayo waa orodka iyo kubadda cagta, volleyball, basketball, box, wix iyo dhan dhammaantood waxay maaragtay iyagu saaxadda way ka baxeen. Labada hadda ugu roon waa kubadda cag iyo maaragtay Orodkii basaataha ugu roon.
Orodka. Isboortigii qaybihiisa kale xaguu uga aaday marka?
Isboortigii qaybihiisii kale wallaahi ilaa hadda lama hayo.
Keligiin maaha xafiiska isboortiga keliyana ma xafiiska dhaqankuba waa sidaas. Dhaqankii ciyaarihii dhaqankii hoos bay u dhaceen. Maxaa la yidhaahdaa, oo tartamo looma qabto naftigoodu. Si guud buu isboortigu hoos u jiraa, legdintii iyo bootintii iyo shaxdii iyo wixii oo dhan baa khad ka baxay.
Aad.
Marka way iska soo noqon doonaan.
Insha Allah.
Maxaad rajeynaysaa, maxaa la yidhaahdaa, inaad hadda mustaqbalka coachnimadan waqti intee leeg baad doonaysaa inaad wado? Xagee kuu ballansan? Intee doonaysaa inaad ka gaadho?
Wallaahi maaragtay waddo dheer baan la soo maray macalinimada. Dadaalo badan oon geliyey ama dadaalo badan iyo juhdi badan oon geliyey, Ilaahay wuxuu igaga dhigay maaragtay macalinka maaragtay deegaanka ugu koobka badan. Deegaankana waxaan haystaa macalinka dee maaragtay shan koob baan haystaa. Saaxaddana waqti kooban baan ku jiraayo, 2021kii baan soo galay, haddana 2026kii waa weji.
Dee waa un 5 sano.
Waa 5 sano haddana.
Shan koobna waad qaaday.
Haddana shan koob baan haystaa. Marka kolley maaragtay xirfaddana hadduuna nasiib la socon, xirfadaasu dee maaragtay waxba ma sheegayso. Waxaad arkaysaa boqolaal qof oo maanta xirfad leh oo nasiibku mar walbaba ka heliyaa jirta. Ilaahay mahadiida maaragtay iyo dee Iyo dadaalkayga waxaan maanta dee maaragtay aan ku ahay oo subcad aan ku kabsaday inaan dee maaragtay waxaasoo kooba aan ka qaado deegaanka.
Koobkii hadda u dambeeyeed qaaday inteed tababaraysay, gobolku ahaa?
Wallaahi tartankii hadda ugu dambeeyey waxaan horta maaragtay awl waxaa la iigu garan ogaa saddex meelood baan matelay: maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Qabri Bayax, gobolka Faafan baan matelay. Laakiin hadda sanadkan waxaan tegey maamulka magaalada Qabri Dahar baan tegey. Ilaahay ugu asturo, sanadkii ugu horreeyey aan tegey Qabri Dahar koob baan la jirsaday oo aad ugu oomaneed iyagu laftigoogu oo maanta maaragtay dee koob inay qaado aad u rabtay. Koobkanna waxyaabo badan buu iiga duwanaa, waxyaabo badanna oo iiga qiimo badnaa. Koobkan iyo waxaa isku mid ah koobkii 2021kii aan soo qaaday. Koobkaasuna waxaa ku aan saaxadda kubadda cagta soo galay. Koobkanna wuxuu ahaa koob aan tallaabay buu ahaa oo Cabaasna dee meel buu ku egyahay aanan laha maxay ahayd, meel buu ku egyadeedii ay igaga hadhay xagga.
Aad iyo aad.
Waana tartan dee maaragtay 100% aan ku rajo weynaa inaan qaado. Ilaahayna igu asturay. Haddana Qabri Dahar baa dee maaragtay championisa.
Maasha Allah, haa, doorka u dambeysa waan xasuustaa inay Qabri Dahar qaaday, haa. Ma is leedahay talow oo hore usii soco ilaa iyo?
Wallaahi dee qof walbaba hami iyo rajuu leeyahay, hame iyo dee qof walbana dee maaragtay hadaf uu leeyahay. Aniga ku yidhi ani waxay ku bilaamatay sport to sport bay ku bilaamatay. Waxaana rajeynayaa maaragtay hadduu Allah awoodda la idhaaho inaan isboortigayga aan hore aan usii wado. Meelo badan oo aan wala xidhiidhnay way jiraan. Hadda waxaan rajeynayaa maamul goboleedkan ugu soo horreeya ee Soomaaliya, Muqdisho Stadium ka dhici doona hadduu Allah awoodda la idhaaho, anigoo maamul goboleed wata inaan Muqdisho aan aado hadduu Allah awoodda la idhaaho.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah, waxaan rajeynaya reer Muqdisho kusoo dhaweeyaan.
Insha Allah.
Maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarta isboortiga jecel ee deegaanka?
Wallaahi waxaan kula dardaarmayaa kubadda cagtu way iska wejiyo badan tahay, way iska maaragtay inaad dul qaadatiin waxyaabo badanoo maaragtay kaa hor istaagay. Waxaa jira inaad hadafkaaga aadan gaadhin, laakiin maaragtay dadaalkaygii markaad la timaadid aad gaadhaysid. Mahmaha Carabiya waxaa ahayd: "Waman takun ilculyaa matu nafsii fakulu ladii yalqaahu fi maxababa." Waxa markaad adigu aad dadaalkeygii ama juhdigii ama dee maaragtay aad adigu gaadhid, Ilaahay waddo walba uu kuu furayaa. Dhalinyarada isboortiga jecelna waxaan ka waanin lahaa, waxaan kala dardaarmi lahaa kow, dhaqanka xun, balwadda, qabiilka, siyaasadda. Innagu waxaan nahay dad madax bannaan baan nahay, inama xukunto, inama xukumo madaxweyne, inama xukumo siyaasadna, inama xukunto. Kubadda cagtu saddexdaba waa ka mamnuuc. Waxaa ka mamnuuca qabiil baa ka mamnuuca.
Qabyaalad.
Qabyaaladda waxaa ka mamnuuca, maxay ahayd, qofkan inuu dee maaragtay madow iyo waxyaabaha baa ka mamnuuca. Waxaa ka mamnuuc oo kale diin baa ka mamnuuca. Kubadda cagta waxay midaysaa kumaan kun bilyan oo adduunka ku nool way midaysaa. Kubadda cagtu waxay noqotay hadda saaxadda keliya tee maaragtay qof walbaba ka saameyn badan. Kubadda cagtu waxay noqotay meelaha ugu maaragtay dee dhalinyarada qaar ay ka taajiri karaan. Hadda sida Cristiano Ronaldo oo kale, wuxuu ahaa waddooyinkuu rinjiyeyn jiray ama waddooyinkuu xaadhi jiray, haddana dee maanta waa ka waxaasoo billions ka sameeyey. Ani hooyadii waa garanaysaa, xitaa iska daa cid kale, inaad cid kale barato waa maaha, ani hooyadii waa garanaysaa. Marka inaguna dee maaragtay inaan xirfadeena aan sii ballaarino hadduu Allah awoodda la idhaaho. Dhalinyaradaasna dee baahiyaha qabsada inay dee maaragtay ka gudbaan, ay dadaal iyo samir ay ku wajahaan baan maaragtay xaggan kala dardaarmi lahaa.
Waa arrin fiican weeye. Dadka cuslaaday maxaad odhan lahayd isboortiga, anigoo kale iyo qolooyinka cuslaaday hadda?
Wallaahi dhalinyarada cuslaatay waxaan dhihi lahaa kubadda horta dee maaragtay waa caafimaad marka laga yimaado dhaqaale. Waxayna dee maaragtay markaad garoonka aad ku dhex jirtid waad iska faraxsan tahay, waad iska dhoola cadaynaysaa, waxba warwar kuguma jiro. Laakiin markaad hawlahaaga ka soo baxday dee maaragtay hawlihii kala soo gasho, waxaa laga yaabaa inuu warwar kuu bilaamo. Hadda deegaankeena xitaa dee maaragtay madaxdeena 100% hadda waxaan arkaa iyagoo kubadda ciyaaraya, iyagoo kubadda ka soo muuqanaya, iyagoo dhalinyaradii maaragtay la ciyaaraya.
Marka 100% iyagana waan ku bogaadin lahaa maaragtay inay sidaa ay sii jeclaysiiyaan dhalinyarada kubaddana, dee maaragtay mar walbaba ay la ciyaaraan, mar walbana dee ay garbahooga soo istaagaan.
Waa sax weeye. Dhalinyarta isboortiga ciyaare ee deegaanka ee ma liigaga kala aada, ma kula talin, waxaan ujeedaa xirfadda fiican leh, ma kula talin lahayd inay raadsadaan meelo liigag laho ay baxaan oo ay, mise waxaad kula talin lahayd inay deegaanka weli joogaan?
Wallaahi kulama taliyeen deegaanka inay joogaan weli, oo haddii dee maanta league naloo ballan qaaday way joogi lahaayeen, oo dee maanta dee meeshooda wax uga fiican ma jiro. Waxaan xasuustaa waqtigan annagu aan Gaalkacyo ku maqnayn ama waqtigan Gaalkacyo tagnay, waxaa naga dambeeyey dhalinyar shan nin oo reer Jigjiga ah ayaa waxay iyaguna waxay u ciyaarayeen bari bay u ciyaarayeen oo Boosaaso ahayd. Marka annagu maalintii markaan Arbaca ciyaarnay, iyaguna Khamiis oo kale ciyaarayeen. Iyaguna Mudug bay la ciyaareen, annaguna Nugaal baan la ciyaaraynay. Labadaydii waan hadhnay, marka annagaa ka hor hadhnay. Annagoo markaan ka hor hadhnay Wardheer baan markaa annagu markii waa soo baxnay, Wardheer baan nimiday. Wardheer markaan marinay bay yidhahdeen na suga, maynama sugin, aan iska soo baxnay. Waxaana la soo wacay salaadii subax baana la soo wacay. Shantii dhalinyaro shil bay galeen oo Dhagax Buur markay soo galayaan bay shil ku galeen. Marka kulamo dee maaragtay waxyaabahan maaragtay hadduu deegaanku liig lahaan lahaa, hadduu deegaanku maaragtay kubadda ay ooli lahayd, baahiba xaggaa nooma geyseen maaragtay deegaankaygii baan dee ayar aan joogi lahayn, liigaasna aan ciyaari lahayn. Marka waxyaabahan dee maaragtay dhalinyarada safarada geynaysa, howlaha geynaysa, waa waxay deegaankoogii ay ka waayeen.
Waxaan rajeynaynaa xukuumaddu inay ku baraarugto hawshan hadda aynu ka hadlayno oo dhalinyarta loo sameeyo league.
Insha Allah.
Miisaaniyadii kolley kharash uu baxaa, laakiin wax yaroo wax badan qabanayaa jira. Sida kadaalikana waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, shirkadaha waaweyn inay Liigag samaystaan iyaga naftigoodu, inay kooxa samaystaan hadduu laa yidhahdo.
inay kasoo qayb qaataan. Hadda 100% dhalinyarada maaragtay Soomaaliya hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, shirkaduhu mar walba waa ku heegana oo dee dhalinyarada garab taagan. Mar walbana maaragtay dhiirigelinta koowaad ay ka helaan. Laakiin Innaga laakiin waxaa moodaa inay shirkadihii naga gaabsanayaan baa moodaa, oo haddaad maanta aad u tagtid, waqti waxaa dhacday inta maxaa ahaye, ganacsatada deegaanka mid ka mid ah loo tagay oo markaa buu yidhi, "Kubadii waxbaa ka sheekeynaysiin, xaggana maati baa ku baaba'aysa," buu yidhi.
Shirkadaha halka lacag ku bixiya ah.
Marka inaan fahanaa weji wixii fahan haddaynaan u yeelan 100% dee maaragtay lama sii dhexgalayo kubadda cagtu maaragtay. Inaad dee maaragtay maanta waxaa laga yaabaa ninka ganacsadaha markuu soo dhexgalo ee shirkadiisii ay xaysiiso, waxaa laga yaabaa shirkadiisu inuu sare u kac weynba ay dee maaragtay ay yeelato. Hadda shirkadda Coca Cola waxaa dhacday waraysi uu bixinaya Ronaldo isagoo maaragtay sidan oo kale isku garab fadhiyaan buu arkaa iyadoo garab taala xagga. Wuu iska soo qaadaa, hoos buu dhigaa. Inta hoosu dhac ay ku timiday nolosheeda mayna weligeed ku iman. Marka maaragtay inay iyaguna dee sida ay u fahmaan dhalinyarada oo soo garab istaagaan oo dhalinyarada dee maaragtay ay dhiirigeliyaan, iyagana waxaa laga yaabaa magacoogan iyo dee maaragtay iyo shirkadooda muddo inay kor ugu sii kacdo xayisiinta ay u sameynayaan dhalinyarada.
Waa sax weeye. Maya, shirkadaha waaweyn sida hadda Ebro kale iyo ninkaa saaxiibka iyo Sahid iyo Engineering baabuurta iyo qolooyinkan la yidhaahdo iyagana Suways Motors iyo waa shirkado waaweyn. Bangiyadoo kale sida kadalik kale, xafiisyada heer deegaan, maaliyadoo kale, xafiiska nabadgelyadoo kale, xafiiska boolisku wuu leeyahay koox dabcan.
Boolisku uu leeyahay koox. Eega Premier League marka laga hadlayo, Premier League Ethiopia kuma jirno, kuma jirno Premier League. Super League baa la yidhaahaa, B-da kuma jirno. Pro League baa la yidhaahaa, C-da kuma jirno. Division ma lihin. Division waa wax C-da kasii baxsan baa weji. Jigjiga Kanama ma jirto, Dire Kanama, Addis Ababa, Jigjiga, Addis Ababa University, eega Jigjiga University kuma jirto tartan. Waxay ciyaaraan tartan jaamacadeed bay soo ciyaaraan. Haddii markaa eega innaga nagala heli lahaa ama tiima matala oo dee Premier League ciyaare la heli lahaa, 100% waxaan chance aan u haysanay inaan national teamka Ethiopia kasoo muuqano. Deegaanka keliya tee waxaan nahay national teamka Ethiopia aynaan kasoo muuqan baan nahay.
Hal ciyaartooy oo deegaankeena kuma jiro.
Ciyaartooyna kuma Haa, waxaana inagula taliyaa dadka ugu badan baana inagula tiriyaa. Sababta keentay inaan kasoo muuqan weyno ama sababta keentay inaan national teamka Ethiopia aan nagula qof hal ciyaartoy lagu dhex arki waayo, Waxa weji eedii kama muuqano oo bidii kama muuqano oo cdii kama muuqano. Dadkan federationka ama federationka heer federaalna 100% muhiimad maaragtay ma sii saaraan. Marka waxaan rajeynayaa hadduu Allah awooda idhaaho, sida Jigjiga Kanamayo kale, New Police oo iyagu booliska oo tiimkooga iyagu u asaasan yahay, oon maqlayay dhowaan inay dee maaragtay iyaguna ay inay baxaan ay Pro League inay iyagu bilaabaan, inay tiimam kalena ay kusoo biiraan hadduu Allah awooda la idhaaho, sida shirkadahan qaar aad sheegaysidba maaragtay, sida Ibir oo kale, sida maaragtay inay dee tiim intay samaystaan bal meel uun ay nagu dhex tuuraan. Haddii dhalinyarada maaragtay dhinacun loo jiheeyo oo maanta dee laysku wala raaco ina maanta meel laga soo saaro, waxba lama ah. Dhalinyar xirfadlayaalaha jooga, dhalinyar maanta dee meel walbaba kasoo muuqanaysaa jirta. Marka inagu inaan dee dadaalkii la nimaadaan weji.
La nimaado.
Haa.
Maya, waxaan rajeynayaa Coach Cabaasow, horta waxaabaad moodaa dhalinyarteena hadda adigun baa xasuusiyey, maskaxdeenu xaggan Addis Ababa iyo federaalka maba jirta moogta.
Ma jirto wallaahi.
Waa dhalinyartu laakiin lagu baraarujiyay rabaan.
Hadda ku yaroo under 17ka Soomaaliya u ciyaarayay, Bilaal Yare, deegaanku ka soo baxay, deegaanku ka soo jeedaa. Waa dhalinyaradii yaryarayd een qabalayga ka xushay. Zeraarati buu ciyaarayay tartankii maaragtay qabalayada. Isagoo Zeraarati u ciyaaraya waxaan keenay maamulka magaalada Jigjigaan kusoo daray. Wuxuu ciyaaray kadib uu baxay under wuxuu u baxay under 17kii Ethiopia waxa laga qabanayay Arbaamij baa lagu qabanayay. Wuu soo ciyaaray, wuxuu tegey tartankii dhawaayey degmooyinkii ayuu tegey, Soomaaliyuu tegey, Kaaraan buu u ciyaarayay, degmo Kaaraan la yidhaaho. Waxaa laga xushay isagoo bartaa u ciyaaraya, laga xushay tartankii under 17ka Soomaaliya ee ku ciyaarayay Addis Ababa. Wuu soo duulay ninkii. Markuu xagga yimiday ayay damceen inay ku qabsadaan xulkii Soomaaliya, ay ku qabsadaan, ay yidhaaheen deegaanku wuxuu ka soo jeedaa Ethiopia ka soo jeedaa. Sababta markaa maaragtay ciyaartooygeennu
Innagaa qarinay oo
ciyaartooygeenna saasoo kale ah ay Soomaaliya uga faa'iidaysanaysa, ay sababta uga faa'iidaysanaysa waa innaga hadda xaqiisii aan u heli weynay. Eega under 17kii Addis Ababa waxaan ku maqnaa intaana la qaban tartankii ka hor waan ku maqnaa, laga xulinayay markaa under 17nada. Yar Usaame la yidhaaha nagala qortay oo under 17ka deegaanka ku jiray. Waa la qortay, laakiin cid daba galaysa, cid maanta dee ku haysata hebel waad qorteen, hebel aaway, xaguu maray, cid ku dhahaysa ma jirto. Waxay ku dhahayaan waan qoranay, Jigjigaan nimiday, diboo dambe cid loo soo wacaya ma jirto. Marka cilada naga haysata
Halkaa marka waa inuu xafiisku xidhiidh kala sameeyo.
waa inuu Xafiisku xidhiidh kala sameeyo, cadaadiskuna uu saaraa isagu.
Sportigu. Ha, si dhalinyarta heer deegaan loogu qaado heer federaal ay uga ciyaaraan liiga kale ama
U soo baxdo. Hadda Premier League Ethiopia ninka ugu yar ama maaragtay ciyaartooyga ugu yar wuxuu qaataa 100,000 buu qaataa bishii.
Premier League.
Premier League. Sababta kalifisa waxaa weeye waxay og yihiin inay maaragtay muhiim ay tahay inay dhalinyaradoodii meel ay kasoo jihaysato. Hadda meel yar.
Lacagtaa 100,000 ama xafiiskaa siinaya isboortiga?
Xafiiska isboortigu ma siinayo.
Yaa siiya kooxaha?
Hadda Bunaay oo kale shicib baa iska leh oo taageerayaal besaataa leh.
Ha, okay. Waa sax.
Guurgiis hadda Alaamudiin baa iska leh oo dowlad kuma tiirsano. Marka sidaasoo kale haddii ganacsatadeenu ku baraarugi lahayd oo maanta ganacsatadeenu dee maaragtay ay dhihi lahayd dhalinyarada ahaan saan u garab istaagno, dhalinyar badanoo maanta fursad heli lahayd baa jirta. Hadda Dire Kanama waxay ka dhisan tahay waa Dir Dhawaa weji, waxay toos u hoos tagtaa xafiiska maayarka, toos u hoos tagtaa. Innagu haddaan Jigjiga Kanama heli lahayn ama Jigjiga Toos u hoos tagta, 100% dhalinyar badan oo soo bixi lahayd baa jirta.
Xafiiska maayarka toos u hoos tagta.
Hadda waxaa jirta Dire Kanama B, Dire Kanama C iyo Dire Kanama A. Dire Kanama C waa junior, ciyaartooy yar yaroo waxaa la keenaa dee maaragtay iyagu dee xirfad u leh kubadda cagta. Way u dalacayaan B bay tagayaan, way u dalacayaan C bay waxay tagayaan A bay tagayaan. Marka haddii isboortiga aanan loo soo wala jihaysan, shicib, ganacsade, xukuumad, haddaana loo soo wala jihaysan, meel ma marayo. Qof keliyaata ama xafiis keliyaatana meel ma marinayo.
Waa sax weeye, waa arrin fiican. Waxaan rajaynayaa cid kambaniyada haddaynu ka hadlaynay waxa maanta u daran dhalinyartu waa inay helaan league ay ka ciyaaraan.
Insha Allah.
Marka waxaan rajaynaynaa inuu xafiiskuna xoogga saaro insha Allah hadduu la yidhaahdo hawshaasi. Cid war dee waa dhaweyd waxaa ciyaarayay kooxaha Kooxo ay xafiisyadu leeyihiin bay ciyaaraya gooniyaha.
Tartankii Xafiisyada.
Tartanka xafiisyada.
Tartankii xafiisyada xitaa iyagii baa ciyaarayay, shaqaalihii baa ciyaarayay.
Shaqaalaha ciyaaraya.
Haa.
May, waxaan rajeynayaa isboortiga deegaanku inuu wax iska bedelo, insha Allah. Waan hadda sidii hore maaha, kolley xamaasad buu leeyahay.
Aad.
Madaxweynuhuna kolley waa nin isboortiga jecel oo isagiyo Dr. Xuseen iyagoo ciyaaraya arkay iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo in badan baa arkay iyagoo ciyaaraya, degmooyinka xitaa ku ciyaaraya.
Isagana la ciyaaraba.
Sawiradoodaan arkay.
Waa nin sport madaxweynuhu u daneeya.
Bes marka maadaama madaxweynuhu nin isboorti yahay, isagu intuu joogo hadda dee liigaga ha idiin sameeya, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Allah idin rajeynaya.
Annaguna kuwa dhaantadan idiin samayn doonaa. Waad mahadsan tahay, macalin Bagaad. Caawa noogu soo booqatay stuudiyaha.
Insha Allah.
Soo dhawow qaybta isboortiga. Hadda kadib, insha Allah, waan kaala soo xidhiidhaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Annagu weli maanan gaarin, waxaan malan golo studio waan samaysan doonaa koox.